Maanta waxyaabo badan oo aan indhahayagu aanay arkayn inaan maanta aragnay haddaan reer Somaliland nahay. Dad badan oo meel sare noo taagnaa, maaqaan sare noo taagnaa, oo inaanu qabiil u eegi jirin se laakiin aad aan u jeclayn, way iskaayo bareen, ma fahanteen? Barta waxaan ka salaamayaa walaashay Haboon Nuura iyo tiimkeedaba waan salaamayaa, fanaaniinteeda sharafta le waan salaamayaa, dhallinyaradeeda sidoo kale. Dee waxaan idin leeyahay guulaysta dhammaantiin.
Waxaa farxad weyniya inaan soo dhaweeyo libaaxaddii qaranka, maadaama dee iyadu horta kama xumaa hablaha yaree soo xagxagtay. Waxaan leenahay waa keligeed iyo kulligood, ma garateen?
Walaala, waxaan leenahay ku soo dhawow dhulkaagii hooyo. Halkaasaan adiga kuu soo istaagnay 1dii duhurnimo. Soo dhawo walaala baan ku leenahay Habboon.
Halkan maanta waxaan ku soo dhaweynay Hibo Nuura goosha qaranka. Waxaan leenahay adeer, maalintay noqoto qarannimada landrisku ha shaqaysaan leeyahay, ha noolaano waan leenahay, dhiigu biyo maaha baan leeyahay. Kuwan la xifaartamayna dee dumarka waxaa ma dhaamaa.
Maanta innaga showga Habboon loo diiday kumaynaan khasaarin, igweliya diinta waa ku faaidnay, because of dal dhan oo sheeganaya qaran oo dhahay annagu qaran baa nahay, meel baanu degnaa, baa inan yaroo 15 jir ah ka cawaaday oo ka ooyey. Abtigacal iyo annagu Isaaq haddaanu nahay, dee qarannimo iyo aqoonsina uma oyno. Maanta ma aragteen qof reer Somaliland oo meel ilaahw nala aqoonsan? Waa maya jawaabtu. Aqoonsi annaga uma oyno, danaheennaa raacanaa, waa shaqaysanaa, aqoonsi iskuma hadlayno, ciilqabtana ma nihin. Abti Gacal iyo Habboon dadkii kaga oohisay ee Habboon la xifaaltamaya, waxaa leeyahay abti Gacal iyo shooladaha Isaaq diba looga dego. Haddii kalena ninkii isagoon dabaal garanaynin badaha isku imaadow aduunbaa dhimanayaan leeyahay.